Guud ahaan barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wax kasta oo ku saabsan heshiiska la filayo in laga gaaro dagaalka ama xasuuqa ka soconaya marinka Gaza. Sida intiina badanba aad dalbateen, guud ahaan barnaamijkeena waxaan ku lafaguri doonaa wax kasta oo ku saabsan heshiiskan oo ay ku jiraan si faahfaahsan inaad u maqashaan qodobada lagu heshiiyey. Balse intayna gudagelin, waxaan kaa codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube, intiina qaybta ka ah like iyo share-ba aad siisaan barnaamijkeenan. Mar kalese soo dhawaada. Dunidu waxay sugaysaa ku dhawaaqista xabajoojinta taariikhiga ah ee Gaza iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista u dhexeeya Israel iyo Xamaas si loo soo afjaro 466 maalmood oo dulaan xasuuqa ay Talaabiib ka wado dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Marxaladaha heshiiska. Heshiiska wuxuu ku furmi doonaa saddex weji, mid walbana wuxuu socon doonaa 42 maalmood. Si kastaba ahaatee, Israel ayaa lagu ramaya inay ka xaajoonayso in heshiiska lagu soo koobo laba weji, sida ku cadqabay qoraal ay heshay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Marxaladda koowaad waxaa loogu magacdaray marxaladda bil-aadanimada ama tallaabooyinka bil-aadanimo. Marxaladan ayaa socon doonta muddo 42 maalmoodna, waxaana diiradda lagu saari doonaa sii deynta 33 maxbuus oo Israa'iiliyiina oo ay gacanta ku hayaan Xamaas, kuwaasoo isugu jira kuwo nool iyo kuwo dhintayba, oo ay ku jiraan haween, waayeel iyo dad xanuunsan. Ciidamada Israel ayaa dhankooda isaga bixi doona deegaano dhowra oo ku yaala Gaza oo ay maamulaan. Sii deynta ugu horreysa ee maxaabiista Israel ayaa dhici doonta 7 maalmood kadib marka xabajoojinta ay bilaabato. Haweeney kasta oo askari Israa'iil oo lasii daaya waxaa lagu bedelan doonaa 50 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 30 xabsi daa-in lagu xukumay iyo 20 lagu xukumay xabsi waqti dheer ah. Maxbuus kasta oo rayida oo ka mida Israailiyiinta ay sii deynayso Xamaas waxay ku bedelan doontaa 30 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur aan qaangaarin, haween iyo kuwa qaba xaaladaha caafimaad. Marxaladda labaad waa wadaxaajood ballaaran. Laga bilaabo maalinta 16aad, wejigani wuxuu diiradda saari doonaa doodaha heshiis dhammaystiran oo ku lug leh sii deynta dhammaan maxaabiista Israel ee ku haray gacanta Xamaas, oo ay ku jiraan askarta iyo rayidka. Wadaxaajoodyadu waa in lasoo gabagabeeyo ka hor dhammaadka toddobaadka shanaad ee wejiga koowaad, taasi oo loola jeedo inta lagu guda jiro heshiiska wejiga koowaad iyo xabajoojinta wejiga koowaad in loo baahan yahay in la guda galo dhammaadka toddobaadka shanaad bilaabidda wejiga labaad iyo ka doodistiisa. Wejiga saddexaad waxaa isoo loogu magacdaray dibudhiska iyo xasiloonida marinka Gaza. Wejigan wuxuu udubdhexaad u noqon doonaa qabanqaabada muddada dheer oo ay ku jiraan dibudhiska kaabayaasha Gaza iyo dib u soo celinta nabadgelyada waarta ee marinka Gaza. Haddaba, si aad macluumaad dheeraad u heshid, waxaan ku siinayaa waxa ay ku saabsan tahay xabajoojinta ama heshiiskan xabajoojinta ah ee Gaza. Xabad joojinta Gaza waxay bilaabanaysaa maalinta ugu horeysa ee heshiiska, iyadoo Israel ay ciidamadeeda kala baxayso goobaha ay degan yihiin Falastiiniyiinta, islamarkaana la hakin doono howlgallada diyaaradaha dagaalka 10 saacadood maalintii iyo 12 saacadood maalmaha maxaabiista la isweydaarsanayo. Kabixitaanka tartiib tartiibta ah ee Gaza ayaa ku xigi doonta, oo ay ku jiraan meelaha muhiimka sida isgoyska Nasrem oo u kala qeybiya waqooyiga iyo koonfur marinka Gaza. Waxaa xigi doonta wadada muhiimka ah ee Philadelphia, xadka Masar iyo Gaza, oo ciidamada Israel ay ka bixi doonaan. Wejiga labaad waa ku dhawaaqista deganaan joogta ah ayaa astaan u noqon doonta, taasoo astaan u noqon doonta joojinta howlgallada military, kabixitaanka ciidamada Israel si buuxda iyo dib u furista isgoysyadii isku socodka badeecadaha iyo dadka, taasi oo ka dhigan in la furi doono isgoyska marinka Rafax, halkaasoo ay awood u lahaan doonaan Falastiiniyiintu inay isaga gudbaan, sidoo kalena badeecooyinka u baahan yihiin ay usoo maraan. Isdhaafsiga maxaabiista. Wejiga koowaad, qof kasta oo rayid oo Israa'iili oo lasii daayo 30 maxaabiis oo Falastiiniyiin ah ayaa la sii dayn doonaa. Askari kastoo Israa'iili oo lasii daayo 50 maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa lasii dayn doonaa, oo ay ku jiraan 30 xabsi daayin iyo 20 xukunno waaweyn lagu riday. Heshiiska waxaa ku jira in lasii daayo 47 maxbuus oo Falastiiniyiin oo dib loo xiray kadib markii lagu sii daayay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee dhacay sanadkii 2011-kii. Israel ayaa shuruud ku xirtay in maxaabiista xabsidaayinka lagu xukumay, iyadoo shuruuddu ay tahay inaysan dib ugu laaban karin Daanta Galbeed, si la mid ah shuruudihii heshiiskii dhacay sanadkii 2011-kii, markaasoo maxaabiista noocaas ama xabsidaayinka ugu xirnaa xabsiyada Israel loo diray Gaza iyo kuwo kale oo dibadda loo diray oo aan loo ogolaan inay galaan Daanta Galbeed. Wadaxaajoodka ayaa sii socon doona si loo go-aamiyo tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee lasii deynayo si loogu bedesho askarta Israel wejiga labaad ee heshiiska. Maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu sii deynaya heshiiska ayaan wajihi doonin dib u xirid, iyadoo loo cuskanaya isla eedamihii hore loo xiray, taasi oo la macnaa in maxaabiista lasii daayo aana dib isan Israel u xiri doonin, iyadoo u adeegsanaysa isla eedamihii hore ee u xirtay. Maxaabiista Israel. Heshiiska waxaa ka mid ah in lasii daayo dhammaan maxaabiista Israel ee lagu qiyaasayo inay gaarayaan 98 maxbuus oo Xamaas ay ku hayso marinka Gaza, iyadoo wejiga koowaad lasii dayn doono 33 maxbuus.
Sababo la xiriira arrimo bini'aadanimo, kuwaasay ku jiraan haween, caruur ka yar 19 jir, waayeel 50 jiro ah iyo dad rayid oo xaalada caafimaad qaba. Askarta Israel ayaa la sii dayn doonaa wejiga xiga. Soo celinta maxaabiista dhiman ee nool iyo kuwa dhintay waxaa lagu sii dayn doonaa wejiga saddexaad. Israel waxay hadda haysataa in ka badan 10,300 maxaabiist Falastiiniyiina oo ku xiran xabsiyada Israel, halka lagu qiyaasayo in 98 Israa'iiliyiina ay ku xiran yihiin Gaza oo gacanta Xamaas ay ku jiraan. Xamaas waxay sheegtay in maxaabiist badan oo Israa'iiliyiina ay ku dhinteen duqeymaha cirka ee Israel, taa oo ka dhigan tiro ka mid a 98-da maxbuus in meydadkooda lagu wareejin doono Israel. Gargaarka bil-aadanimo ee Gaza la geynayo. Laga bilaabo maalinta ugu horeysay heshiiska gargaarka bil-aadanimo, waxaa la geyn doonaa Gaza 600 oo baabuur maalintii, oo ay ku jiraan 50 baabuur oo shidaal ah. Kalabar sahayda waxay aadi doontaa waqooyiga Gaza oo ah goobta ugu daran ee wajahaysa xaaladda bil-aadanimo. Qaramada Midoobay iyo ururada kale caalamiga ayaa kormeeri doona qaybinta gargaarka dhammaan wajiyada heshiiska. Soo celinta Falastiiniyiinta barakacay iyo dibudhiskooda. Falastiiniyiinta ku barakacay koonfurta Gaza ayaa loo ogolaan doonaa inay kusoo laabtaan guryahooda waqooyiga Gaza laga bilaabo maalinta ugu horeysay ee heshiiska. Dadaalka dib u dhiska ayaa diiradda lagu saaray dayactirka kaabayaasha oo ay ku jiraan korontada, biyaha, nadaafadda, isgaarsiinta iyo wadooyinka. Waxaa la hirgelin doonaa in ka badan 60,000 oo guri oo kumeel gaar ah iyo oo ah kuwa gurguura oo loola jeedo dhismayaasha la xirxiro, iyo 200,000 oo teendha oo loogu talagalay qoysaska dhismayaashooda ay ka burbureen si ay si kumeel gaar ah ugu noolaadaan. Habka dib u dhiska wuxuu sidoo kale dabooli doonaa in dib u dhis lagu sameeyo guryaha, dhismayaasha rayidka iyo kaabayaasha kale muhiimka ah oo dib loo dhisayo. Damaanad qaadayaasha heshiiska. Qatar, Masar iyo Mareykanka ayaa u dhaqmi doona sidii damaanad qaadayaasha heshiiskan kadib toddobaadyo ay socdeen wadaxaajoodyo xoogan oo lagu dhammaystirayay qodobada heshiiska. Ciidamada Israel ayaa sii waday dagaalka xasuuqa ah ee ku hayaan Gaza, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 46,600 oo qof oo u badan haween iyo caruur tan iyo 7-dii Oktoobar. In ka badan 11,000 oo kalena waxaa lagu laayahay dhismayaasha, kuwaasoo nolol iyo geeridooda midna aanan lahayn. Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada ayaa bishii Novembar ee sanadkii hore soo saartay amar lagu xiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca hore ee Yoav Gallant oo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada oo ka dhacay marinka Gaza. Israel ayaa sidoo kale wajahaysa kiisas xasuuqa oo ka socda Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo ku saabsan dagaalka ay ku hayso dhulka Falastiin. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa wax yar ka hor ka falceliyey heshiiska ay ogolaatay Israel. Wuxuu ku sheegay mid xanuun badan, taasoo dabcan ula jeeda inuu heshiiskan yahay mid dhib ku ah Israel, maadaama heshiiska uu u gogolxaarayo in Israel iyadoon wax natiijo ah ka gaarin marinka Gaza isaga bixi doonto, iyadoo wadato burburka hantideeda iyo dhimashada aan xadka lahayn ee iskarteeda soo gaaray. Walow dhinaceeda Israel xasuuq aan horey loo arag iyo go'doomin iyo xadgudubyo dagaal aan horey loo diiwaangelin ee marinka Gaza ka geysatay, haddana Falastiiniyiintu waxay yeesheen adkaysi ilaa ay ugu dambeyntii maanta laga hadlayo sidii dagaalkaasi loo soo gabagabayn lahaa. Hadduu Eebbe idmo, markii heshiiska si rasmiya usoo baxo oo dhinacyadu ay dhaqangeliyaan oo marinka Khasana la gudagalo xabajoojintiisa ama lagu dhawaaqo, waxaan idil wadaagi doonaa falanqeynta ku saabsan aragtideeda waxaa heshiiskan ku riixay Israel iyo waxaa xigi kara oo ay ku jirto mustaqbalka marinka Gaza, oon ilaa hadda laga hadlin sabab la xiriirta iyadoo loo cabsanayo in wadaxaajoodyada hadda lagu raadinayo joojinta dagaalka inay burburaan, waxaana dib loo dhigay mustaqbalka marinka Gaza iyo waxaa xiga dagaalkan. Si dhab ah Israel, reer galbeedku Mareykanku ugu horeeyay ma ogolaan doonaan, xataa Carabta qeybo kamida ma ogolaan doonaan Xamaas inay sii maamusho marinka Gaza.